2019-ka ahna maalin Rabadaan. Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaa nala joogo wixii salaan ahay taliyaashii iyo waxaa gudbiyo guddoomiyihii. Anigu waan iisoo gaabinaya. Waxaa nala jooga taliya ku-xigeenkii ciidamada Asluubta Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii Hormuud Foundation iyo guddigii maamulka Hormuud Foundation. Waxa aad arkaysid oo deeqa ayay kusoo deeqeen, oo le cunto, oo le dhar iid, oo le hilibkii la qali lahaay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Hormuud. Waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada caruurteeda uga fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keeno cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keeno dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay caruurteedii oo ku xayiran meel ka mida magaalada Muqdisho. Taliya, waa mahadsantihiin sida aad ii sheeg idinkana u qaabisheen ood u aqbasheen Hormuud mar walbo mucaawimada ay keenayso. Waan qiireysanahay Hormuudna. Waxaan leeyahay halkaas kasii wada. Hormuudku ma jirto in hay-adaha aan wax u yeerino, waa hay-adaha iyaga noo waco oona dhaho kaalay imow, halkaasaan alaab ka dhiibeynaya. Maaha kuwa aan ka codsano oon dhahno maxaad heli kartiin, ummadda u heli kartiin. Maaha Hormuud in kuwa aan dhahno maxaad isxilqaan ku kordhi kartiin. Ayadaa isxilqaanto sanado badan oon arkayay ilaa hadda, wayna mahadsan yihiin 100 jeer. Cabdulaahi, adiga gruubkaaga iyo Hormuud oo dhan mahadsantihiin. Taliya, adna saa u guddoonta ha loogu dhaqaaleeyo in wixii loo keenay gacantii la rabay inay gaarto ha gaarto. In lagula xisaabtamaa la rabaa dadka loo dhiibo arrinkaaseeto inay iidaan iidan. Insha Allah waa idiin imaanaynaa aniyo Cabdullaahi iyo gruub kale. Inay iidaan aan rabnaa sida ilmaheena u iidaan ay u iidaan maxaabiista. Idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Thank you.